Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Bartii Xuud xalay ayaan fadhinaa. Jenaraal Xuud 7 saa habeennimo ama 8 saa habeennimo waqti ay ahayd buu hurdada naga jafay. Halkan ayuu soo istaagay, halkan ayuu xalay ku dhaartay Xuud. Xaqiiqdii dhaartii ayadaheed waa beentowday. Waxaa si officially ah, waxaa si diiran maanta loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Hirshabeelle ee xaqa ah, Cali Guudlaawe, magaalada Beledweyne. Ummaddu waxay dooratay dowladnimo, qarnimaa la doortay. Wakhtigii jabhad iyo tuugo checkpoint ay qarannimada ay u dhigan lahaayeen, wakhtigaas isaga ah waa laga gudbay. Waxaa Ilaahay mahaddiisiya, waxaan rabaa inaan u mahadiliyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Beledweyne oo maanta aan u kala harin soo dhoweynta madaxweyne Cali Guudlaawe. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan maanta insha Allahu tacaalaa baaqaan u dirno dowladda Soomaaliyeed, maamulada jabhadaha ah ee runtii ama maamulkan wakhtigiisii dhammaaday ee gacan ku dhiigle Axmed Madoobe hogaamiyo, inaan baaq aan soo gudbin insha Allahu taala. Sidoo kale gobolka Gedo gaar ahaan waxaan ognahay Anjeex inuu qabanqaabinayo inuu ka baxsado magaalada Muqdisho. Gobolkaas yani markuu tagana uu rabo inuu dowladda Soomaaliya qarannimada inuu ka hor imaado. Arrintaasna insha Allahu tacaala waxaan ka jeedin doonaa baaq officially ah. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo saaxiibkay qaaliga ah, Difaac Qaran, guddoomiyaha guud Difaac Qaran ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo marka hore TV-ga Gurmud Qaran 2020. Soo dhow, soo dhow, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan kala soo hadlaynaa bartii oo xalay live-ka ku qabtay Jenaraal Xud oo ahaa hogaamiyaha jumhadda kacdoonka Hiiraan. Bartii baan fadhinaa, bartii xalay uu ku qabtay live-kii baan fadhinaa. Xilli adag bay ahayd. Waxaan rabaa horta halkan waxaan uga hambalyaynayaa shacbiga reer Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo dowladda Hirshabeelle ee guushii taariikhiga ahayd ay gaareen, isku furnaashadii maanta lagu sameeyey Hirshabeelle, booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu booqday magaalada Beledweyne. Waxay shacbiga magaalada Beledweyne u ahayd sumcad weyn, sharaf iyo karaamay u ahayd in madaxweynahoodii uu tago. Waxay dadka Beledweyne u ahayd maalin qiimo leh, maadaama ay maanta la xaqiijiyey in Beledweyne oo ah magaalo taariikhi ah uu ka dhici doono doorashada. Waxaan leenahay reer Beledweyne, wax la qarqarin kara ma ahan, wax la xaqiri karana ma ahan, wax lagu shaqaysan karana ma ahan. Waxaa sidoo kale hungoobay oo ku ceebooba meesha wixii guddiga uu ku sheegay ee fashilka ahaa uu diray ninka la yidhaahdo Rooble oo Jowhar ka tegey, dabadeed xitaa lama kaxayn, waa la iskaga tegey. Nasiib darray ahayd. Waxaan leenahay anigu Rooble waxaan dhihi karaa dee waa hooyo anna wey, aabba anna weye, waa un ku dayso mogi, wax macno ah waa hinaase iyo maseer uma dhihi karnaa mogi, wax macno ah kama qaban halkaa iyada. Ee raggii u dirna way ku hungoobeen. Waxaana nidaam dawli ah ka shaqeeyey ciidamada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida meel walbay joogaan. Ciidamadu waa ilaalada shacabka, waa badbaadada shacabka. Cid alla ciddii caqabad ku ah shacbiga nabadooda, jiritaankooda, ciidamadu gacan birahay ku qabanayaan. Cid wax laga weydiinaya ma jiraan. Shacbigeenna sharafta leh reer Hiiraan, aad iyo aad baan ma aragtay insha Allahu aan mataqaanaa aan idinla farxsannahay, idinla damaashaadaynaa, u soo dhoweynaynaa madaxweynihii Hirshabeelle oo booqday maanta Hiiraan, ayadoo maanta doorasho la xaqiijiyey. Doorashadii waa reer Hiiraan, waa ciidamadii, waxa waaye waa Xuud ciidamadiisa wey. Reer Hiiraan maanta maalin taariikhiay u tahay. Waxaa maanta waa maalintii ay ka baxeen mugdiga. Maanta waa maalintii xaqiiqsadeen sharafkoodii iyo karaamadoodii iyo cirdigooda. Waxaan leeyahay odaga Xuud iyo ragga la socdow, Hiiraan xaqla gel wax guntiga la gelay ka weyn. Hiiraan qabaa'ilaad fara badan baa degan oo Soomaali ah, adinkuna qabiilka aad qayb ka tihiin. Waxaa sumcad iyo sharaf maanta Hiiraan ninkii u hiiliyo waa ninkii ku qabta doorasho. Hiiraan maanta waxaa u hiiliya doorasho ninkii ku qabto.
Hiiraan maanta waxaa u hiliyey ninka amnigeeda ka shaqeeyey.
Sheergaree barnaamijku.
Hiiraan waxaa u hiliyey ninkii wanaaggeeda ka shaqeeyey.
Halkaan waxaa fadhiyo
Hiiraan waxaa u hiliyey ninkii Hirshabeelle ka shaqeeyey.
askartii Xuud baa fadhido meel meeshaan ah.
Ninkii Hirshabeelle soo dhoweynta madaxweynaha ka shaqeeyey ayaa Hiiraan u hiliyey. Reer Hiiraan marka waxaan leenahay maanta waa damaashaad, waa maalin taariikhi ah. Waxaa la jabiyey derbigii dulmiga, derbigii ciriiriga, derbigii isku dirka, derbigii ma taqaannaa ku dulnoolaashada, derbigii ku shaqaysashada ayaa la jabiyey. Maanta Hiiraan, Hirshabeelle waa isku furan tahay, hal madaxweyne leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay. Maanta waa maalin taariikhi ah. Cid walba oo sharafka Hiiraan rabtana maanta waxaa weye waxaa Hiiraan sharaf u ah maanta iyo karaamo inuu madaxweynaheedii maanta Cali Guudlaawe yimaadaa, guul u ah reer Hiiraan oo dhan. Intaasaan leeyahay reer Hiiraan. Waxaan rabaa, waxaan ala arkayay kooxo simsaara ah oo muddo dhowr sano la soo saarnaa oo aad u dhiban, aad daciifna u ah, oo idaacado waaweyn laga wareysanayo.
Waa madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle. Waxaan leenahay welcome, iyo guddoomiyihii gobolka Cali Jeyte, hanti qaran.
Cali Jeyte. Waxaan rabaa marka dadka waxay isweydiiyaan heshiiskii 17 September maxay ku kala duwan yihiin maamuladan dowladda federaalka Soomaaliya sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed, maxay ku kala duwan yihiin, iyo magaalada hareeraysan ee Kismaayo ee Kenyaanku haystaan maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan rabaa intaasi maamullo la doortay oo beeluhu ay doorteen oo degaanka doortay baa ka jiro. Dadkan Jubbooyinka degan maamul ma dooran, maamul maysan dooran.
Barnaamijka sheergarey.
Ninbaa addoon inta soo kaxaysta Kenyaan aha meesha qabsaday, dad ku laayay. War markii wixii la yidhi waxaa lagu xalaaleeyna laba dowladood kula dirnay, tii saddexaad tir aan kuu xalaalayna, war doorasho xor iyo xalaal qaba diiday, saddex iyo kanaal baan kala baxayaa. Horta qofkii maanta ku dhahayo waxaan simayaa Galmudug iyo waxaan simayaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland, waxaan leeyahay daalim Ilaahay ka furtaa tahay, mana laga aqbalayo. Galmudug maanta waxay ku fadhiyaan saxiixa odayaasha dhaqanka iyo ugaarsadii xildhibaanada ku fadhiyaan, Koonfur Galbeed kadalika, Hirshabeelle kadalika, Galmudug kadalika. Laakiin saddex iyo keen hal baan kala baxayaa ee wiilu adeer hanta niman usoo qabqabtay u xareeyay, dadkana ku dilay, hata cid walaalow ninkaan dooratay male. Annaga waxaan u aragnaa magaalooyin naga mida ay addoon haysato, Kenyaan haysato. Soomaalidu waxay dhihi jirta cadaabay geedaa ay kaa nuglaysay. Maanta maana wada hadalneen, mana gorgortaneen, Garbaharayna lagama wada hadleen, laakiin geeri baa noo nuglayso. Markii dad xun aan hoggaan qaadi karin aad wax u dhiibato, aad hoggaan ka dhigato, dee cid walba waa ku damaacinaysaa. Dhibka nagu dhacday ee dadkan sharaf kale ee karaamada leh ku dhacday ee muddada culayska lagu hayay waxaa weeye waa cadaabay geeri baa ii kaa nuglaysay. Waxaa noo nugleeyey maalmo xumada, hoggaan xumada. Dad liita markay hoggaankaaga qabtaan cid walbaa iska kaafaqanaysa, waa iska kaafaranaya. Waxaan rabaa marka anaa hadda idin dhahayo, odayaal waxaan arkaya shalay Garbaharey ka hadlaya, waxa Jubbaland la yidhahday ma jiraan. Axmed Madow maadaa doortay? Odayga hadlayow, Axmed Madow maadaa doortay? Haddaad dooratay sheeg, dadkaaga ha khiyaamin. War ma war 30 iyo dhowrka beelood oo meesha degan, beel nabadoonkeedi saxda ahaa iyo ugaaskeedi saxda ahaa iyo nabadoonkeedi saxda ahaa wax doorta ma jiraan. Dadka wax meel aan waxweyn ka jira waxbaa ka raadinin. Ninkan daalimkaa simsaarka ah ee murtasaqa ah ee lasoo kaxaysta ee raran ee gaalada u raran ma la mid ma ahan. 17 September ges baa looga bixiyey. Waxaa la yidhi saafgaradkii Baydhabo 17 September dadka Garbaharey kuraasta 16-ka, maadaama aysan maamulkaasi aqoonsanayn, maadaama aysan ninkaa madaxweyne u aqoonsanayn, maadaama uu ninkan ku soo duulay oo soo addoon wata ku laayay dadkoodii, waxay maamulkaasi ku qoran dadka gobolkaa degan inay xildhibaanadooda ayaga doortaan. Dhiig baa ku daatay, maal baa ku burburay. Ma ahan, way ka xasaasisanta. Xalay waxaan arkayay mid maskiin oo daciif hadda ka hor aan Baydhabo isku aragnay oo Ciro la yidhaahdo oo dani campaigner u ahoo iska qaylinaya. Waxaa la dhahaya maya, stateka kaala dadka ku qasab, stateka kaalay dadka ku qasab. State wax la yidhaha ma jiraan. Dunida kale state baa ka jiro, laakiin state meeshaan kama jiraan. Meeshaan waxaa ka jiro daalim gaalo wato oo dadka ku laynayo. Wax maamul ah iyo wax doorasho ah uu faragelin karaa ma jiro. Dadku kuraastooda ayaga oo madax bannaan. 16-da kursi ee gobolkaa ka soo baxaysa Soomaaliyeed, waxaa la rabaa 16 kursi oo Soomaaliyeed oo dalka lagu difaaco, oo Kenya lagula dagaalamo, oo simsaarkeeda lagula dagaalamo la rabaa. Inta waxaan ahayn qofkii ku hadlaa dhagax ku dila. Hadda ka hor waa daqartay dhagax kusoo dhow gudoomiye.
Aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiyaha. Aniga waxaan rabaa qorshaha maamulka gobolka Gedo. Dhibaato horta reer Gedo ayagaa isu geysta mar walbo. Gobolkan gobol aad iyo aad u weyn waay, gobolka Soomaaliya ugu weyn waay. Ummad fara badan baa meeshaas ku dhaqan, Soomaali qabaa'ilo fara badan oo runtii shanta beelood meel maanta kulmisay waxaa laga arkaa gobolkaas Gedo. Maamulka meesha ka shaqeeyo ma ahan maamul dan Soomaaliyeed. Markaan ogaanay in muddo ah waan garab taagnayn, waan aragnay, yani in muddo ah waan la shaqaynay, laakiin markaan baarnay, markii shacabku ay cabashana soo gaarsiiyeen, markii xataa wax kale iska daaya dhallinyarada guddoomiyaasha degmooyinka ka ah dhibaatada iyo hadduu Ilaahay kuu roonya abiyuuska lagu hayo, haddaadan lacag ii soo dirin, haddaadan lacag kastanka hadduu Ilaahay kuu roonya TPLF aadan u dirin, waan ku bedelayaa. Horta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo nin si fiican noola shaqayn jiray oo shalayna soo hadlay kuna magacaabo afhayeenka gobolka Gedo. Ninkaas nimaan saaxiibanahay waay, wuunala shaqeeyaa. Xogaha aan ka heli jirnay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddana ilaa haddeer taam waxaa waaye waa wada shaqeyn weyn baa naga dhexayso. Ninkan Cali Jubba la baxay oo shalay masawiradeena soo qaatay, waa yacni siyaasaddaaba sidaana inuu raaddhumus sameeyo, annagana soo weeraro, laakiin waa nin lamid, yani waa nin ka mid ah difaac qaran iyo gurmud qaran, nin ka mid ah waay, annaku noo shaqeeya. Marka horta aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wixii asaga isku difaaci karo raaddhumis ah inuu samaysto waa soo dhaweynayna, no problem. Caliyow, hortaada u soco. Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan baaqaan u dir inuu noqdo keliya. Anjee xogtiisii waan helnay, ragga asaga la shaqeeyo ayaana siiyey. Anjee xildhibaan doon buu ahaa, xildhibaan ayuu raadinayay. Anjee xildhibaan ehel uma ahan. Xildhibaan qofaan dembi lahayn baa noqon, qofaan fara dembi lahayn, qofaan jaajuus ahayn, qofaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay ma ayaa xildhibaan noqdo. Qof hadduu dembiile ah oo fara dembiyeed leh xildhibaan mu noqon karo. Qof fara dembiyeed leh.
Ku soco, ku soco. Ninka waa difaac kale waa.
Marka xildhibaan ma qof dembiile ah xildhibaan ma noqon karo. Anjeeh wuxuu xasaanad ka raadinayaa inuu ku badbaado. Hadda waxaa la maqlay nin walba ninkii ugu dembiga badnaa wuxuu leeyahay xildhibaan ha laiga dhigo. Cabdiraxmaan Shakuur baa xildhibaannimo doontay, oo Saadiq John oo dembiile ah ayaa xildhibaan laga dhigay. Rag fara badan baa xildhibaannimadii waxay noqotay meel lagu dhunto. Anjeex xildhibaan qabiilkii asaga ka dhashay beeshii baa u diiday, xildhibaan ma noqonayo, suuragalna ma ahan. Dadkii gobolka Gedo deganaabaa haysto, waa lagu dhegan yahay. Mii fahamtay? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego ama muxuu ahaa dowladda Soomaaliya inaan ugu baaqo, Anjeex hadduuba hadda maanta uu baxsado oo gobolkaas aado, maleeshiyaad beeleed buu abuurayaa. Gobolkaas haddeertaan baa dagaal lagu furay oo dhibaato laba qabiil oo walaalo ah oo isla dhashay baa maanta la isku diray. Waxaan isku diray asaga iyo Bakaalkookaa isku diray, dad walaalo ah oon weligood alloo isdagaalinba maanta dhiiggooda daatay. Waxaan rabaa dowladda Soomaliya aan ugu baaqo, ani Anjee saaxiibkay waaye, necab kale uma qabo, laakiin maamul xumidu marnaba suuragal ma ahan inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan garab ku siino. Cadaalad darrada inaan garab ku siino xaq ma aha. Waxaan rabaa Anjeex inaan dowladda inaan u sheego, Anjeex hadduu maanta magaalada Muqdisho uu ka baxo, Anjeex wuxuu noqon doonaa nin toos ugu tago la shaqeeyo cadowgii gacanku dhiiglihii Axmed Madoobe ahaa, jabhaddiisa inuu ka mid noqonayo oo uu dhihi doono Xamar dowlad kuma soo arkin iyo ilan waa cadow dantiisii waayey waay. Waxaan rabaa marka mudda inaan dowladda Somalia inaan ugu baaqo Anjeex inuusan laabanin. Haddeertaan ilaa xalay warbixintana soo gaartay ayaa waxay tahay inuu baxsado oo cararo oo xaqa ka dhunto oo cadaaladda ka cararo oo gobolkaas u aado ayuu rabaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliyeed, Anjeex maanta waa dhow yahay, ma rabno in meel fog laga raadiyo. Anjeex maanta waa dhow yahay, ma garat?
Kii Macalimow ah wuxuu sameeyey waad ogeydeen. Horeyna waan ugu dignay oo waa sheegnay. Mar walba haddii talada gurmud qaran iyo difaac qaran la raaci lahaa, ummaddan Soomaaliyeed dhibaatada noocan lama kulmi lahayn.
Aad baad mahadsan.
Annaga guddoomiyaashii baan la hadalnay, meel walbaan madax gelinay, qolo walba waan u sheegnay, yani meel walba xog baana laga siiyey. Yani waxaa waye ninkii u bareeray way TPLF inuu baabuur Soomaali ay leedahay inuu siiyo, uu yidhahdo qaado, uu yidhahdo gaari Soomaali ay leedahay in maantayto haraadigii Gabre oo loo hibeeyo oo la siiyo oo la yidhaahdo bal baabuurkan qaado, canshuurtiina adaa iska leh, meesha adaa mas-uul naga ah in la yidhaahdo, arrintaas ayadaa gef bay ku tahay madax banaanida ummadda Soomaaliyeed.
La xawla Cali Xiirane
Dhanka kale waxaan rabaa Hiiraan. Hiiraan maantayto yani waxay ka tallaabsatay, waxay iska dulqaaday Caqabadii kaankarihii horyaalay.
caqabadii. Damul Jadiid.
Xalay geedkan hoostiisa aad u jeedaan TV cadow ah ayaa oday halkan degan oo aan isla joogno oo hadda aan isu yani is arkayno ayay shir ugu qabtay. Wuxuu yidhi Hiiraan lama tegi karo. Hiiraan magaalo Soomaaliyeed waay. Hiiraan magaalo qadiim ah waay, magaalo qabiil kelile ma aha.
Taariikhiya.
Soomaali baa wada leh. Ummaddii Soomaaliyeed inay doorasho qabsatay rabtaa. Hiiraan markay xuquuqdeeda raadsan weydo oo xildhibaanadeeda laga dooran waayo ayada dhexdeedii, maxay noqonaysaa? Waay waxay noqonaysaa Hiiraan markaas waxay noqonaysaa Beledweyne waa magaalo aanan jirin bay noqonaysaa. Taas cidaan ka yeelin hab yaraatee mala. Waa soo dhaweynaynaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaan leeyahay soo dhow Cali Guudlaawe. Odaygii Xuud ahaa, adeerkay ahaana ma ku soo gaaraya, waa isla joognaa, halkaana wada joogi doonaa, meeshana ma imaanayo. Taasna ku bishaarayst, ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa halkaan kala soo hadlayno waa geedkii Xuud, waa geedkii Jenaraal Xuud. Kheyr Allah siiye, insha Allahu waa dadaali doonaa, waana u caqli celin doonaa, waana la talin doonaa.
Waa la kulmaynaa.
Hiiraan caqabadii ka gudubtay, Hiiraan kala go'naashadii ka gudubtay, Hiiraan maamul xumo ka gudubtay, Hiiraan dowlad rasmi oo Hirshabeelle la yidhaahdo ayay ka mid tahay, awalna ka mid ahayd, haddana ka mid tahay. Caqabadani waxaa sameeyey Damul Jadiid, caqabadani waxaa sameeyey maamulkii haraadigii Tigreega ee Gabra iyo samsaaradoodii. Caqabadaasi waa dhammaatay. Marka intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa saaxiibkay wax badan wuxuu ku nuxnuxsaday gobolkaas Gado oo aniga asaga waqti badan, maal badan naga galay, energy badanna naga galay, dad annaga ehel inoo ah oo fara badanna nafahooda ay ku baxeen oo Soomaaliyeed.
Naf
Naf iyo maal waxaan ku bixinaynay ma ahayn in dhiiggii wiilasha shuhadada ahaa ee Soomaaliyeed, dalkii ay xoreeyeen, deegaankii ay xoreeyeen, dhaqaalihii ka soo baxay, gaal Tigree ah oo haraadi ah oo micigamaar ah oo ummadda baabi'iyey oo Cali Xiirana la yidhaahdo oo dhibaatada gobollada Soomaaliyeed u geystay la ogsoon yahay, iyo jaajuuskiisii Cabdisamed oo gacanyaraha u yahay ninka la yidhaha Cali Jubbo, in gawaari loogu gado, dhaqaalo lagu siiyo, in baar qamri ah oo nin Tigree ah uu ka cararay lagu gato ma ahayn waxaan u dagaalamay. Dhiigga shuhadadu ma ahayn in guddoomiyaha Balad Xaawo habeennimo lacag la gurguurto, uu addoontii u geeyo Kenyaanka ahaa, uu addoontii Kenyaanka u geeyo, uu yidhaahdo qamri taaska kula cabo, ngufu kamili biya halisi soo cabsan, noola soo duubo iyo sawirrihiisa noola keeno. Ma ahayn dhiigga shuhadada taa. Dhiigga shuhadadu kumaanaan bixin in guddoomiyaha Balad Xaawo inta orda qamri qaato uu eeraboorka xerada addoonta ay leedahay inta taga qamri ku soo cabo, addoonta lacag u geeyo, canshuurtii shacbiga Soomaaliyeed ay ka baahnaayeen oo abaartu ka haysatay oo wadala-aantu ka haysatay oo amni xumada ka haysatay oo isbitaalkooda daawo aysan oolin ma ahayn.
TikTok lacag looga aruuriyo.
TikTok maanta in lacag loogu aruuriyo waa jaaliyadda u badan ee qurbaha ku maqan baa gobolkaas yaa u nasab sheegatay gobollada Jubbooyinka. Waa gobolka ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya, waa dekada qalan istraatiijiya saddex geesood. Maanta Ilaahay baan idinku dhaariyay maysan ceeb ku ahayn gobolkaas oo maanta Bilaal Bulshaawi iyo ciyaal yar TikTok oo cunto u aruurinayaan. Ceeb lacagtoodana mar barna Cali Xiirana la siiyo, barna lagu tunto, barna ka
Baasta ah Rooble kartoonka.
Hunqaacay qabanaysa.
Baastaan geeyey.
Hunqaacay qabanaysa. Waxaan rabaa markaa intaa kaga gudba kaa, waxaan maqalnay oon xogteeda soo helnay ninka hadda Bakaal la yidhaahdo oo taliyaha nabad sugidda sheegta gobolka jooga. Waxaa lagu yidhi shanta inta dhexda aerobooro gobolka lacagta si toos islaantiisa u qaadatay. Bal maxaan indha koley kula dagaalamayn? Ilahay baa idinku dhaarinay.
War maxaan Indhakorey kula dagaalamaynay? Indhakorey heerkaa uma gaarinba, heerkaasba. Bal halka la gaaray fiiri, dadkan si loo bislaystay oo loo dilooday fiiri adiga. Yah, Indhakorey maxaan kula dagaalamaynay? War maxaan Indhakorey ku haysanay? War ma halkaasay maanta taagan tahay inay saantiisa eroborada Garbahaarey iyo Baar Dheere iyo Bulaxaawo iyo Luuq iyo ayada canshuurta ka soo qaado, lacagta ay ka qaado? War wuxuu samaysteen warqad been ah oo guryaha looga qaado. Aniga guryaha ugu badan aan ku leeyahay Beled Xaawo, dukaamada ugu badanna waa ku leeyahay. Warqaddan canshuurta ku bixinno warqad saxa maaha. Warqadda waxaa ku qoran shaabadii, waxay leedahay Jubbaland wax la yidhahdo. Kow, Jubbaland maba jirto. Kow, Niso meelay canshuur ku qaada Xamarta kumaan arag. Shaabadda Nise iyo Jubbaland isku dhegan. Warqaddii waa haynaa, waa canshuurta ugu badanaa bixinaa.
Waana soo bandhigaynaa.
Waana soo bandhigaynaa. Markaa maqorxumo maalgure ka daran nimankaan elef is elef waxay ummaddaa u geysan kareen u geysteen, waxay dhibaato samayn kareen sameeyeen. Anigana waxaan shacbiga gobolka Gedo idiin ballan qaadaya, idiin ballan qaadaya biidni illahi alkariim, inaa kuwaan inku soo noqon, inaysan kuwaan inku soo noqon. Aadinku tashada, dad xilkas ah, caqli u saaxiib ah, garasho u saaxiib ah, leader ahaan rabaa. Waryaa, ma ninka lixda degme haysto ee shacbiga aragta haysto ee Soomaali ninay ka soo carartay, ninka go'doonka ah, magaalada go'doonka ku ah, saakay maganta u ah. War maanoo lix gobol saaka lix degmo hogaaminayo oo shacbiga Jubbaland ay ogol yihiin oo jaaridaha ugu badan leh oo dhaqaalaha ugu badan haysto, UN-ta iyo James Swan iyo a dhalo dhan hoosteedaan keeni lahaa. Saamaynta waxaa ka saamayn batay xuudkii xalay bartaan fadhiyay ka soo gala lifeka ka saamayn batay oo xaafad ka mid a Beledweyne fadhiya, Kooshin xaafadda leega fadhiya. Ceeb bay nagu tahay, ceeb bay inagu tahay, wallahi inaan beri sheegin. Waxaan leeyahay dadku fadhiga ka kacaan, kuwaan ku soo noqon mayaan, ama ha caytamaan ama ysa caytamin. Xalay waxaan arkaya mid yaroo qoraal soo qoray, mid annaga nala shaqeeyo oo si dadban noola shaqeeyo, Cabdisamadna gacanyaro, waa double agency ah oo Cali Jubba la yidhahdo, waa nala shaqeeya. Cabdisamadna wuu shaqeyn jiray oo Xogahana asaa bixiyo.
Xogtana isagaa siin jiray.
Cali wuxuu soo qoray nimanka hoteelaa lagu leeyahay. Fiiri, nimankan waa nimankii dhaqaalaha ku bixinayay dad shacbigan in culayska laga dulqaado, waa nimankii naftooda ku bixinayay. Nimankan duni horumartay ka yimaadeen, niman maaragtay Soomaali qaxooti maaha, waa niman hantila maaha, Niman maanta u baahan waxaa ma ahan, niman maanta hotel u caroonaya ma aha, niman dhaqaale cid uga baahan ma ahan, niman dalka wax usoo doontay ma aha.
Safaaradda Kenya iyo Hague.
Annagaa ku bixinay ninkan boqolaal kun baa kaga maqan shacbigaas gobolka Gada degan in culayska laga dulqaado. Aniga kadalik 22,000 baa laba mudaharaad ka horreeyay, 22,000 baa ku qabtay. Kan kalene 25,000 baan ku qabtay kii safaaradda Ingiriiska. Ma adaa iga bixiyey?
Bangi aan malaayiin dollar ku jirin ma laha, sidaas si lamid ah.
Ceeb marka wax marka waa ceeb.
Malaayiin dollar wayd ya.
Dalka inaan badbaadinaan usoo baxnay shilinka barna, wallahi amaanaan soo doonan, waa idiin imaan lahayn, waa in soo doonan lahayn. Nafteenna iyo maalkeenna aan ku bixinaa in Soomaali badbaado guud ahaan, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka ee dhibaatada haysta, colaadda ku habsatay. Waan u istaagnay, enerjigeennaan u bixinaa, maalkeennaan ku bixinaa, nafteennaan ku bixinaa. Waxaan ka qayb qaadanay gurmadyadii abaaraha. Xaggee jirta markay Ceelwaaq abaarta ku dhufatay oo dadkooda baaba'ayeen? Gurmud qaran iyo difaaca qaran baa bixiyey hantida ugu badan ee shacbigaasi ee Alxisaan Group annagaa abuurnay, dhaqaalihii ugu badnaana ku baxay. Sidaas si lamida nafteenna iyo maalkeenna waxaan u horeynaa in shacbigaasi maamul wanaagsan helaan, nabadna helaan, barwaaqana helaan. Waxaa weeye marka waxaa weeye dadka furuq haddii la arko waraabow farakleefu noqda. Furuq baa dadka ku dhacay, waraabowgaa dadka u roona. Furuqaan dadka in laga saaro, in dadka nidaam loo sameeyo. Anigu waxaan rabaa leader aqoon-yahan ah, luuqado badan ku hadlo, maskaxdiisu degan tahay, waxa ka maqan garanaya, la xisaabtamo beel caalam, la xisaabtamo cid alle ciddii wax ka quseeyaan, u yeero dadka ehelka u ah gobolladaas oo dhan, gogol u dhigo, dhaqaalo ku bixiyo, annaga qurbo joogta waxna weydiiyo, gogol Soomaaliyeed dhigo, Soomaali u yeero, halkaas wax ka bilaabaan rabnaaye. Annaga Dolow Etoobiya iyo Xiirale iyo Ngufu Kamili biya halisi ma geli karno. Umaana dhiman wiilasha iyada, umaysan dhiman maalka iyagu kumaana bixin, gabdhaha iyagu looma kufsanayn inay hoobiyo carruurteeda uma laynayn inaan Ngufu Kamili addoonkii ilmaha carruurta hoobiyaha noogu dhufto lacag u geyno, in Cali Xiiranihii annaga siyaasiyiinteenna iyo dheergaradkeenna iyo waxgaradkeenna iyo dhibaatada inoo geystay ee magan inooga dhigay Axmed Madoobe iyo Kenyaan in maanta lacag iyo baawur loo geeyo ma ahayn macnaheedu. Waxaan aqbali karnana maaha.
Dadka Soomaaliyeed fadhiga kacan baan leeyahay.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed ee shalay galab ku dagaalgalay degmada Diinsoor, oo runtii argagixisadu ku soo kidsoontay, lana soo khalday, miidkoodina ay ugu carareen degmada Diinsoor. 11 baa laga dilay Al-Shabaab shalay degmada Diinsoor. Miidkii qaar way ka carareen, hubkii way ka carareen, qori dhishiika ah oo ay dhabar ku sideen way ka carareen. Marka waxaan leeyahay reer Diinsoor, geesiyaashaas ayaga ah waxay mudan yihiin abaalmarin bay mudan yihiin. 5:30 galabnimo ayay soo galeen magaaladu. Waxay isku dayeen inay magaaladu soo dhex galaan oo ayagoo weliba isu soo aruursaday in muddo ah, is aruursi bay ku socdeen. Ugu yaraan degmadu waxaa soo weerartay shalay galab 600 oo ku dhowaad oo Al-Shabaab ah, ayagoon AMISOM u yeerinin, ayagoon qayladhaa meel kale u dirsanin ayay jilib kuu dhigeen. Waxaa ka shahiiday degmada Diinsoor labo sirkaal, laba wiil oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed ah ayay ka meesha iyadaa ku shahiiday. Allah subxaana wa taala ha u naxariisto, laakiin jab iyo halaag bay kala kulmeen cadowgu. Ilaa maantayto miid bay aasayeen, waxayna ku carareen waddadii Yaaq Baraaway. Ilaahay mahaddiisi waaye. Insha Allahu tacaala abaalmarinteenii ka gurmud qaran iyo difaac qaran ahaan way idiin soo gaari doontaa. Geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed waan idin soo booqan doonaa degmada Diinsoor ee jilbaha uu laabay cadowga jibiyey. Aad baad umahadsan tihiin. Marka insha Allah waan idin imaan doonaa. Ugu dambeynta waxaan kusoo gebagabaynayaa, Soomaali soo dowladda Soomaaliyeed waxay u gudubtay dowladnimo, waxay suurogelisay doorashadii labalabadii magaalo. Axmed Madoobe wuxuu maanta la qaylinayo iyo kuwan dabadhilifyada asaga soo dirsaday waxay rabaan Garbahaarey inaan doorasho lagu qaban. Baraaway waad la socotaan oo doorashadii berri iyo berri dambe way ballaabanaysaayoo jadwalkii wixii waa la soo saaray. Beledweyne liiskii caawa la soo saari ee Beledweyne. Gaalkacyo waa loo socdaa, Garbahaareyna way ku xigtaa, Boosaasana way ku xigtaa. Dowladda Soomaaliyeed waxay go'aan adag ka qaadatay inay meel mariso 17 September. Wax ka hor imaan kara haba yaraatee ma jiro. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin.
Waxaan rabaa inta ugu dambeyn inaan ku soo hooriyo. Xalay waxaan arkaya Ciro, nin la yidhaahdo oo Axmed Madoobe hadda ka hor simsaar u ahaa ama hoosjoogo u ahaa, wasiirna u ahaa, hadda kahor xilka waa iska casilay, jaajuus ummadda lagu soo dhex darsado oo Kenya wadata ahaa. Maalinkii caleemasaarka Lafta Gareen baa isku aragnaa soo Dani la socdo. Wallahi inaan la beridii sheegay, wuu ooyo, wuu calaacalay, laakiin maantuu qaladka ku jiraa Dani. Marka hadduu ku siin karo kursi gobolkaa laga leeyahay, aad Dani uga kaambeyn garayn karto, dhaqaalo kugu siin karo, waana la aroosiya dharka gabdhaha, dharka waa dhiganaynaa, waan kuri dharkaan dhiganaynaa, gabdhahana gabdhaha iyaguna guur ma lahaanayaan. Waan is aragnay, waxaad waddaan ognahay, mas ummaddaasi uma qalantid, mana hogaamin kartid. Dadkii la haraad ka mid tahay sharafkooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda. Dadkii in qaayibay ogolaaday in gabdhahoodii lagu horkubsadaad ka mid tahay. Maanta ma matali kartid, kursigoodana ma qaadan kartid. Kursigaasi beel sharaf leh, ugaasyo ah, dhaqan guunaha iskale. Maanta fataal ogolaaday in walaashiin lagu horfuulo maanta kursigaa ma qaadan karo. Haddaan le been ma sheegin. Dhammaan wixii meeshaa tagay, Maxamuud Sayidka u wen yahay, faritaanka ku xigo, waxay ahaayeen dad dayuusiin ah oo qaayibay in dadkoodii lagu horlaayo, in gabdhahoodii lagu horkubsado, in naagahoodii lagu horfuulo, in ayaga xataa wax lagu sameeyo. Marka maanta ummaddaa sharafka iyo karaamada leh magacooda ma qaadi karaan. Ciro waxaan ku leeyahay, calaa ballantii aad aan wada galnay ahayd, wax ummaddaa dhib ku ah, wax ummaddaa liddi ku ah, qadiyadeeda liddi ku ah haddaad la timaado, waa ku soo weeraraya. Waa ku yidhi, haddana waa ku weeraraya, waa kugu arkay. Dani baad raacday, waad la socotay. Bal haddaad Dani kaa keento oo wiil yar oo maskiin ahoo kaam Garbaharey ku yaallo ku jiray oo Ilaahay inta wax baray hiba siiyey, imtixaankii Soomaaliya ka galay number 1 u quuri waaye, haddaad kursi ay leedahay aad Dani ku taageeri kartood ka qaadayso, waa la isbaran, waan isu socnaa, waa isku imanayna. Shacbiga waxaan leenahay, qofowna haddaad sharaf rabto oo carruurtaada sharafkeeda rabto oo karaamada carruurtaada rabto oo aad mustaqbalka dalkaaga rabto oo dadkaaga rabto, war qof simsaar ah Qof hoos jooga ah, iimaan laawo ah, dama nool yahay ah, aan sharaf iyo karaamo lahayn, qabiil ahaan ha ku taagin, hooyada hadday dhashay ha ku taagin, saasaa sharafkiina ku jira.
Okay, Generaal Xuud, waxaan leeyahay dadkaaga dhinaca ka raac.
Waan raacay jamaal, hadda shirka u dambaysa wada
Insha Allahu tacaala mar dhow waa soo qabanaynaa, live aan soo gelinaynaa, dadkiis inuu dhinac ka raac Xuud.
Dalka marka waxaan u sheegaynaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ama diid ama korubood ama kayli ama waxay statistic la sameeyey, statistics la sameeyey oo hordhac ahaa, madaxweynaha dalkaasi waa cid dhaafi karto oo Ilaahay uunta ma jirto. Dabinadii ay cadowga dhigeen, wixii dhibaato ay sameeyeen, mu'aamaraadkii, dagaaladii, wixii oo dhan markii laga gudbay oo laga guulaystay, waxay xaqiiqdu noqotay inaan la dhaafi karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ee afarta soo socoto ay Soomaaliya cagaheeda ku istaagi doonto inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cadow oo dhanna waa jabay, sheekahaasna saasay ku dhammaatay. Horaa loo soconayaa.
Generaalka ummadiisa soo raac.
Jenaraal Xuudow, haddaan is arkaynaa insha Allahu, waan dhamaysanaynaa.
Ummadaada soo raac, Generaale.
Waa dhamaysanaynaa.
Xalay saacad waqti xun baad kacday, hurdo la'aan baad nagu riday. Waqtigaad kacday daaqadiidaad ku aadaneed xalay meeshii geedkii waa kan day, kii xalay aad live ku soo gashay waa kan. Marka generaale, bal tartiibtaadii, Hiiraan wax adiga keligaa lagaala tashto way ka weyn tahay, waa magaalo qadiim ah. Insha Allahu tacaala Soomaali raac, qarnimada u shaqeey, Ilaahay u toobadkeen, soo cumrayso, xajka aad, ummaddan Ilaahay nabadgeliya insha Allahu taala. Generaale, waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.
Aad baan idin salaamayna, guulaysta.